بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، weli waxaan ku guda jirnaa qawaacid caama, qawaacidi guud ayaan ku guda jirnaa. Waxaan ugu gudbaynaa qaacidadii toddobaad. Qaacidada waxay leedahay: المحترزات في القرآن تقع في كل المواضع عند الحاجة إليها. Waxaa jir waxyaaba aayadaha qaar waxaad ku dhex arkaysaa kelimad oo qofka laga yaabo macno qaldan inuu ka fahmo. Waxaa laga daba keenaa jumlad ama kelimad oo fahamkaas oo qaladka ah meesha ka saarayso, jumladaasay ka saaraysaa. Muxtarazaad waxyaaba la iska ilaalinaya, wayna dhacdaa, Qur'aanka waa laga helaa, markii loo baahdo way dhacdaa. Masalan waxaa ka mid ah: inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albaldati alladii xaramaha. Waxaa la ii amray, yiri Nabi sal slam ayaa waxaad dhahdaa layiri, waxaa la ii amray magaaladan rabbigeedii inaan caabudo ee xurmada siiyey oo sharafay, waa magaalada Maka. Rabba haadihi albalda, magaalada rabbigeed markii la yidhaahdo, waxaa laga yaaba qofka inuu u fahmo magaaladan keli inuu leeyahay oo rabbi uu yahay. Walahu kullu shay, jumladaasaa laga daba keenay oo ay tusinayso in maxaa la yidhaahdaa oo wax walbo adduunka yaal inuu Ilaahay subxana wataala asaga rabbi uu yahay, asagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaad kaloo arkaysaa: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Dadka fadhiya iyo kuwa jihaadayo ma sinna ayaa Ilaahay u yiri. Marka kuwa fadhiya yaa soo galaya? Kuwa jiiska ah, macnaa midka jiiska ah wuu soo galaa. Waxaa kaloo dadka fadhiya uu ka mid yahay: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala acraji xarajun, macnaa indhooleh wuu ku jiraa, walaa cala almariidi xarajun, qofka jiran. Ilaahay subxaana wa tacaala si aan loogu fahmin dadkan laftirkooda oo jiis, qofkan jiiska ah, qofkan indhoolaha ah, qofkan maxaa la yidhahdaa aan awoodin oo xanuunsan, si aan loo malin ayaga laftirkoodii inay ku jiraan, yaa Ilahi wuxuu uhi ghayru uli darari, dadka dhibka uu saaxiibka aan ahayn, macnaa kuwa oo dhibaataysan aan ahayn markii laga saaro, kuwa fadhiya ee kale iyo kuwa mujaahidiinta oo Ilahay jidkiis ku jihaadaya kuwa siman ma ahan. Waxaa kaloo lamid ah fafahamnaaha Sulaymaan. Nabi Sulaymaan markii uu xukmiyey waan ognahay, Ilahi wuxuu nabi Sulaymaan ayaan fahamsiinay, macnaha xukunkiisa ayaa sax uu noqday. Si aan loo fahmin Nabi Daawuud inuu cilmigiisa uu liitay ama qof maxaa la yidhahdaa oo fahamkiisa liitay inuu ahaa, si aan loo malaynin, Ilahi wuxuu yidhi: wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Marka maxaan leenahay? Waxaa laga daba keenay jumlad tusinayso Nabi Daawuud laftigiisa qof cilmi leh inuu ahaa oo xukmiya wax xukmiyana inuu ahaa xukunkiisa wanaagsan. Marka maxaan leenahay? Tan oo kale waxaa leeyahay muxtarazaat. Sidaa darteed waxaa la yidhi: almuxtarazaatu fi lqur'aan taqacu fi kulli almawaadici cinda alxaajati ilayha. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacala calaa ma naqul wakiil.